Dhul aad u baaxad weyn leh, caana ku ah harooyinkiisa ugu badan dunida, kaymo aan dhammaad lahayn, buuro dhaadheer iyo magaalooyin casri ah. Waxaana sidoo kale lagu tilmaamaa islamarkaana lagu naanaysaa Waqooyiga Cad ee Weyn sababo la xiriira qabowga iyo dhulka barafka uu leeyahay. Sidoo kale dalkan waxaa lagu yaqaan nabadda, horumarka, dhaqaalaha xooggan iyo bulshooyinka kala duwan ee ka yimid daafaha dunida, balse hal dal kulmiyey. Quruxda dabiiciga ah iyo tayada sare ee nolosha ayaa ka dhigta dalkani mid ka mid ah waddamada ugu soo jiidashada badan caalamka. Dabcan waxaa loola jeednaa dalka Kanada. Haddaba daawada ku sulow waxoogay macluumaad inga siino dalka Kanada oo si weyn lagu yaqaan dhulka harooyinka, biyaha, keymaha, barafka iyo quruxda, islamarkaana si weyn lagu naanayso Waqooyiga Cad ee Weyn. Kanada waxay ku taala waqooyiga qaaradda Waqooyi Ameerika, waxayna xuduud dhuleed keliya la leedahay dalka Mareykanka oo koonfurta ka saara, waxayna Mareykanka iyo Kanada wadaagaan xuduudda ugu dheer ee laba dal wadaagaan. Sidoo kalena waxaa ku hareeraysan badweynada Atlantika, Qudbiga Waqooyi iyo badda Pacific. Kanada waa dalka labaad ugu baaxad weyn dunida marka laga yimaado dalka Russia, wuxuuna dalkan baaxad ahaan ku fadhiyaa 9.98 milyan oo kilomitir la jibaar, isagoo laba jibaar ka weyn ururka Midowga Yurub. Dalkan waxaa ku nool dad ka badan 42 milyan oo qof, waana mid ka mid ah dalalka ugu cufnaanta yar guud ahaan dalalka caalamka, waxaana halkii kilomitirba kusoo aadaysa afar qof oo keliya. Sidoo kale dalkan wuxuu leeyahay laba luuqadoo rasmi ah, kaasoo ah luuqadaha Ingiriishka iyo Faransiiska, ay luuqada koowaad u tahay gobolka Quebec ee dalkan ka tirsan. Inta badan dadka dalkan waxay haystaan diinta Kiristaanka ama Masiixiyadda, waxaana ku soo xigo dadka diinlawayaasha ah iyo kuwa haysta diimo kale sida Islaamka, Hinduuska, Buudhiisamka iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Dalkan waxaa ku nool in ka badan 200 oo qowmiyadood oo muhaajiriin ah. 20% dadka ku nool dalka Kanada waxay ku dhasheen meel ka baxsan dalka Kanada. Sidoo kalena Kanada waa mid ka mid ah dalalka ugu badan ay ku nool yihiin dadka ugu kala duwanaanshaha badan ee kala asalka ah. Xagga dadka intooda badan ay degan yihiin meel dhow xadka Mareykanka, xagga waqooyiga bari iyo inta badan waqooyiga ay dalka Kanada iyo haawanayso. Sababta ugu bateen dhanka koonfureed ayaa ah cimilo ka diiran midda waqooyiga, dhul beereed wanaagsan, shaqooyin badan iyo magaalo waaweyn oo halkaas ka jira. Sidoo kalena waxaa ka mid ah ganacsiga fudud ee kala dhexeeya Mareykanka. Xagga sababaha ugu weyn ay ugu noolaan waayeen waqooyiga Kanadana waxaa ka mid ah qabow aad u daran, dhul badan oon ku habboonayn beeraha oo halkaas ku yaala, magaalooyin yaryar iyo adeegyada caafimaadka iyo gaadiidka oo kooban. Caasimadda dalka Kanada waa magaalada Ottawa, waana xarunta dowladda federaalka ee dalka Kanada. Sidoo kalena waxaa ku yaala baarlamaanka, waxaana magaaladan laga soo saaraa go'aamada siyaasadeed ee dalka. Ottawa ma aha magaalada ugu weyn ee dalka Kanada oo keliya waa caasimad. Magaalada ugu weyn ee dalkani waa magaalada Toronto, taasoo ka caansan caasimadda dalkani Ottawa. Toronto waa xarunta dhaqaalaha Kanada, waxaana ku yaal dhismayaasha ugu dhaadheer Kanada oo ay ka mid yihiin Towerka CN. Waxaana sidoo kale magaaladan ku yaalo goobo ganacsi iyo bangiyo. Magaalada labaad ugu weyn dalkani waa magaalada Montreal. Waa magaalo caan ku ah dhaqanka Faransiiska, fanka iyo muusig, waxaana ku yaala jaamacado waaweyn iyo goobo warshado iyo tiknoolajiyadeed. Magaalada saddexaad ugu weyn ee dalkani tahay Vancouver, oo iyadana caan ku ah dabeecado qurux badan oo soo jiida dadka dalxiisayaasha ah. Kanada waa dal federaal oo ka kooban 10 gobol iyo saddex maamul oo hoostaga dowladda hoose ee dalka Kanada. Gobolka ugu weyn ee dalka Kanada waa gobolka Nunavut oo ku fadhiya 2 milyan oo kilomitir, kaasoo u dhigma 20% badka dalka Kanada. Gobolkan keliya ayaana baaxad ahaan la dalka ugu weyn qaaradda Afrika. Sida aan hore usoo sheegnay, inta badan dadka Kanada waxay ku nool yihiin xadka dalkan uu la leeyahay Mareykanka, wuxuuna si gaar ahaan ugu badan yahay gobolka Ontario oo dhaca magaalada ugu weyn dalkani Toronto ee caasimadda dalka iyo Ottawa. Gobolka labaad ugu dadka badan ee dhaca dalkani waa Quebec oo iyadana dhacda koonfurta bari ee dalka Kanada. Gobolkan luuqadiisa koobaad waa luuqadda Faransiiska, oo ka mid ah labada luuqadood rasmiga oo dalkan leeyahay. Waxaana dhacda gobolkani magaalada labaad ugu weyn dalkani Montreal iyo magaalada caasimadda u ah ee Quebec. British Columbia sidoo kalena waa gobolka saddexaad ugu dadka badan ee dalka Kanada. Kanada waa dalka ugu xeebta dheer dunida, balse Kanada waxaa laga helaa laba gobol oo keliya oo xiran oo aan lahayn wax bad ah, waana gobolada Alberta iyo Saskatchewan. Kanada waa mid si weyn ugu caan ah dabeecadda deegaanadeeda ee adduunka ka caan baxday. Waa dalka biyaha, harooyinka.
iyo xeebaha dhaadheer. Kanada waa dalka leh harooyinka ugu badan ee dunida, waxaana dalkaasi laga helaa 2 milyan oo harooyin ah. Sidoo kalena qiyaastii 20% biyaha macaan ee dunida ayaa laga helaa dalka Kanada. Harooyinka ugu weyn ee laga hela dalka Kanada waxaa ka mid ah harooyinka la isku yiraahdo Great Lakes oo ay wadaagaan dalka Mareykanka, waana shan haro oo waaweyn, waxaana ugu weyn harada Superior iyo harooyin kale oo soo weheliya. Webiga ugu dheer ee dalkan waa webiga Mackenzie, dhererkiisu qiyaastii waa 4200 oo kilomitir oo ah markii lagu daro nidaamkiisa biyaha. Sidoo kalena wuxuu door muhiim ah ka qaatay nolosha iyo aasaaska qaar ka mid ah magaalooyinka ugu weyn dalkaasi. Xagga buurta ugu dheer dalkani tahay buurta Logan, waxayna ku taalaa gobolka Yukon, dhererkeeduna 5900 oo mitir. Kanada waxaa laga helaa 50,000 oo jasiiradood, taasoo iyadana ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka ugu jasiiradaha badan ee caalamka. Jasiiradaheedana waxaa laga helaa saddex ka mid ah 10-ka jasiiradood ugu weyn dunida, waxaana ka mid ah jasiiradda Baffin Island oo jasiiradda shanaad ugu weyn dunida, baaxad ahaanna ku fadhisa in ka badan 500,000 oo kilomitir. Jasiiradaha kalena laga helo waxaa ka mid ah jasiiradda Victoria Island oo iyadana ah jasiiradda sideedaad ugu weyn dunida, Ellesmere Island oo iyadana ah jasiiradda 10aad ugu weyn dunida. Dalkan waxaa laga helaa gacanka labaad ugu weyn dunida marka la yimaado gacanka Bengal. Gacankan ayaa ah Hudson, sidoo kalena waa gacanka ugu weyn ee barafooba, waxaana agagaarihiisa laga helaa dubka boniga ah ee hilibka cuna. Kanada waa dalka leh xeebta ugu dheer ee dunida uu dal leeyahay. Dhererka xeebtiisuna wuxuu fidsan yahay 200,000 oo kilomitir. Xeebihiisana waxay dhacaan badaha Atlantiga, Baasifiga iyo Qudbiga Waqooyi. Kanada waa dalka saddexaad ugu kaymaha badan marka laga yimaado dalalka Russia iyo Brazil, waxaana ku yaal kaymo weyn oo caan ah, isla markaana ka mid ah kuwa ugu weyn qaaradda Waqooyi Ameerika. Waxayna Kanada leedahay 40% kaymaha daboolan ee dunida. Kanada waa mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha xooggan ee dunida, isagoo ah dalka 16aad ugu dhaqaalaha badan caalamka. Xagga sanadkii hore 2024 uu ah dalka 10aad ugu dhaqaalaha badan. Dhaqaale ahaan dalkan wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka, oo Kanada wuxuu ka mid yahay dalalka ugu weyn ee soo saara shidaalka, balse isaga isticmaala. Wuxuuna leeyahay keyd shidaal oo weyn, wuxuuna sidoo kale dhaqaale ahaan dalkan ku tiirsan yahay gaaska dabiiciga ah, dahabka iyo macdanta, kaymaha alwaaxda laga sameeyo, beeraha, warshadaha iyo tiknoolajiyadda. Lacagta dalkan laga isticmaalo waa doolarka ama Canadian dollar. Marka la eego nidaamka xukun ee dalkani, Kanada waa boqortooyo dastuuri ah iyo dowlad federaal ah, waxayna leedahay jumhuuriyad baarlamaan. Madaxa rasmiga ee dalkani xukuma waa King Charles-ka saddex oo ah boqorka boqortooyada Ingiriiska, laakiin maamulka maalinaha waxaa hogaamiya ra'iisul wasaaraha oo shacabka soo doortaan. Sidoo kalena Kanada waxay qayb muhiima ka tahay ururka Commonwealth oo badi ku jiraan dalalku soo gumaysan jiray Ingiriiska, kaasoo boqorkoodu u yahay King Charles-ka saddexaad. Dadkii ugu horreeyay ee gaaraan dhulka Kanada waxay ahaayeen dadka asaliga ee maanta loo yaqaano Inuitka iyo Métis, waxayna Kanada ku noolaayeen kumanaan sano ka hor, iyaga oo ku tiirsanaa kalluumeysiga iyo ugaarsiga. Qiyaastii sanadkii koowaad ama qarnigii 10aad, sahmiyaal ka yimid Scandinavia ayaa gaaray qeybaha bari ee dalka Kanada. Leif Erikson ayaa la rumaysan inuu yahay shaqsigii ugu horreeyay Yurubiyan ee gaara dalka Kanada, waana 500 sano ka hor intuusan Christopher Columbus uusan ka tilaabin badweynta Atlantiga. Balse Erikson uu ku guuldareystay inuu deegaamiyo ama deegaan ka sameysto dhulka cusub uu helay. Iyadoo qarnigii 16aad Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa bilaabay inay sahmiyaan dalka Kanada. Sanadkii 1534-tii, sahmiye Faransiis ah oo lagu magacaabay Jacques Cartier ayaa gaaray Kanada, taasoo keentay inuu Faransiisku soo dhigto qeybaha bari dalka Kanada, gaar ahaan gobolka maanta loo yaqaan Quebec, waxaana dhulkaas loo yaqaan New France. Balse 1763-dii waxaa dhacay dagaal dhex mara Faransiiska iyo Ingiriiska oo uu Ingiriisku ku doonayay inuu gacanta ku dhigo guud ahaan dalka Kanada. Ugu dambeyntii dagaalkan waxaa lagu jebiyey Faransiiska oo looga qabsay dhulkuu Kanada ka gumaysanayay. Muddo dheer Kanadana waxay ahayd gumaysi Ingiriis ah, iyadoo dadka dalka si tartartiib ah ay u heleen awood dheeraad ah oo ay isku maamulaan. 1dii Luuliyo sanadkii 1867-dii, Kanada waxaa markaasi ugu horreysay loo sameeyey dowlad federaal ah, waxaana la magacaabay afartii gobol ee ugu horreysay oo ay kala yihiin Ontario, Quebec, Nova Scotia iyo New Brunswick. Kadibna ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay dalka Kanada waxaa noqday John MacDonald, waxaana sidoo kale loo tixgeliyay mid ka mid ah aasayaasha dalka Kanada, isagoo door weyn ka qaatay mideynta gobolladii la sameeyey ee Kanada. 1905-tii Kanadana waxaa kusoo biiray gobollo iyo dhulal cusub, waxaana la dhisay tareenkii weynaa ee isku xirayay bariga Kanada iyo galbeedka Kanada. 1930-kii Kanada waxay si tartartiib ah uga xoog siibatay boqortooyada Ingiriiska, waxayna heshay madax bannaani siyaasadeed oo ballaaran, balse weli ka tirsaneyd boqortooyada Ingiriiska, iyadoo sanad 1982 ay Kanada si buuxda ula wareegtay dastuurkeeda. Tanina waxay ahayd tallaabo weyn oo madax bannaanida dalka xoojisay. 1982 wixii ka dambeeyay, Kanadana waxay noqotay mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan, dal ku caan ah waxbarashada, dhaqaalaha Iyo Celtic. Maalinta qaran ee dalkani waa 1-da Luuliyo oo ay ka wada saman yihiin Soomaaliya. Wixii ka dambeeyay 1965-tii dalkan wuxuu adeegsaday calan ay ka muuqato astaamaha boqortooyada Ingiriiska, balse 15-kii Februaayo sanadka 1965-tii ayaa la ansixiyay calanka cusub ee dhex bartamaha ka muuqda. Caleenta caanka ee Maple. Maple waa astaanta qaran ee dalka Canada, waana geed ka baxa Waqooyi Ameerika. Caleemihiisana waxay noqdaan casaan ama orange iyo mararka qaar isku beddelaan jaale xilliga dayrta, taasoo Canada ka dhigtay meel aad u qurux badan. Geedkan wuxuu astaan u ahaa dalka Canada ilaa qarnigii 18aad.